Laakiin waxaad ku tala gashay in hooyo masaakiina oo agoon haysata oo aabbahood ku dhintay dagaaladii nimankii khawaarijta ah, ya aad ilmihii dibadda geyso ood booskeed ka qaadato, ya hooyo uur lehna ninkeedii oo dagaalka ku dhimanayo duurka jira oo furin ku jira inaad meeshii ay ku magangeli lahaayeen oo amniga u ahayd inaad qoorta ka soo qabatood xabsi ku aruurso. Nin waalan oo ina adeerkaaya guddoomiye nin la leeyahay u malayn maayo aniga inuu maaragtay uu miiri qabo, ya baa gobolka Banaadir guddoomiye uga dhigtay. Xasan Shiikhow, dee abeesaa tahay. Abeesada ciiddaas aad arkaysid habeenkii way u seexataa, habeen dhaaf bay cuntaa ciidda aad aragtid. Haye, waa wuxuu Ilaahay iyo ummaddiisa uu ku kala badbaadiyey quwadeeda. Bal fiirso, adiguna abeesaa tahay. Shacabkii shalay qoraxda kuu taagnaa, kuu mudaharaadayey, qaaraanka kuu gurayey, ya hooyada iyo dhallaankii maantay in aad barakiciso, dadkii meel walbana aad dhibaato iyo fidmo aad la geliso, waa waxa aad u baahan tahay weeyaan in aan lagu ogeyn cawaaqib xumadaada iyo siyaasad xumadaada iyo iimaan la'aantaada. Anaa runta hadda kuu sheegaya, madaxweynena ma tihid, gacan saarna waa la leedahay nimankan. Anaa hadda runta kuu sheegaya, way caddahay. Xaggee wax ku guraysaa maanta? Ma haddaad caawa taadii timaado, dee waxa haysatid lagaama aasi karo. Shacabka sida ka daa baan ku leeyahay aniga. Shacabka sida ka daa, kaama aysan mutaysane. Waxaadan isku keeni karin baad rabtaa inaad isku aruurso, isku kabto. Ah maya, hortiijiraba waa loo waaye. Ya waxaad noqotay nimankii viewga social media, madaxweyne, attentionka ka raadin jiray. Anaa runtaada kuu sheegaya, wiil yara hadduu yidhaahdo sheeke Irir Samaale, berri subaxii baad ku soo kacaysaa. Siyaasaddana taa kuma jirto cawaaqib xumada aad iyo aad. Siyaasadda iyo sagxadda siyaasadda aad baad uga dhacsantaha. Run anaa hadda kuu sheegaya, shalay annagu waxaanu kugu taageeraynay, Farmaajona aanu mucaarad ka ahayn, dalka iyo dadka inaad u qabato wax, laakiin dalka iyo dadkii inaad ku soo guryo noqotoo daliiqdo dee ma aha. Hooyooyin masaakiinana in la ugaarsado oo xabsiye intii la geliyo baacuugga laga laado, ilmihii ceerin laga keeno, dee taas maya, sharafta kuma jirto. Hooyadaa waa tii shal tuuriyeynaysay. Haye, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shacabkiisa u roonaa, anaa darunta kuu sheegaya. Haye, adigana dadkii shalay kuu dagaalamayay baad saa u raqdo, saa u cuntay. Xaggee ku noolaanaysaa marka haddaadan abeesa ahayn? Haye, dhulkase xaggee u wadaa? Xaggee ka gadaysa? Ma abeesaa tahay? Ma abeesada carrada cuntaa tahay? Abeesada carrada cunto hameenkii way u seexataa, hameenka dambeetana waa cuntaa. Adiga abeesaa tahay. No, siyaasadda, sagxadda siyaasaddana waa ka dhacsantahay. Runaa kuu sheegaa, madaxweyne, ma la imaqlaa horta? Haye, gobolka Banaadir waa magaalo madaxdii, qabiil ma leh. Haye, madaxweynaad ka tahay, ani adigu u simanahay caawe. Weli aada adigu waaba dhacoosaaye, ani guryahaygaaba ku yaallaba, doqoshyaa iigu yaalla. Madaxweyne, shacabka sida ka daa. Anigu runtaa kuu sheegayaa, shacabkaanaad ku soo korta meesha aad silcinaysidaad barkacyaasha ku ridaysid. Hay-adaha dawliga ah ee shacabku degan yihiin, ee hadday degan yihiin ay degan yihiin, hadday dowladdu rabto shacabka meel deji wuxuu ku dhisto Uu noloshiisa ku maaraysto, buush kula ay ku ahaataana sino karar waa af la yaqaan, laakiin gurigaa la isugu daadanaa. Aabbahood wuxuu jiraa ilmihii baadiyaha oo khawaaraajuu la dagaalamaa oo dalkii u labisan yahu u dhimanaya, saqiiradiina waa dilayaa oo barakacyaan ka dhigaya xaasaskii. Maxaad ku kala duwantihiin adiga ninka afka xiran oo u soo socda inuu bireeyo dadka? Waxa aad ku kala duwantihiin ma jirto. Adi weliba waa kasii xag jirtaa. Abeesaa taa, abeeso, abeesada carada cuntaa taa. Haye, dhullee kaa waashay. Maxay tahay dhulkan lagugu sixray? Waa shaatigaaga oo awoodda le waa loogu dilayaa shacabka. Daadi siyaasad hadda markii meel walba boosoo lagaa saaray, ma boosaskiyaa usoo dhigatay caalamka? Anaa in badan waa kaa aamusnaa. Page-kaana waa page-kii Badbaado Qaran. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo runa ku sheegaya, shacabkiisa wuu u roonaa adi, laakiin kuwii kuu qaylinayay shalay oo taayirada kuu gubaayey yah oo dhismihii la dhisaayey xataa magaalada caasimadda burburinayo, taayirada ku shidaayay oo adiga kuu dagaalayay, aa maanta kusoo shidata. Hooyadii iyo dhalaankiyaa ka bilowday. Haye, ma siyaasad baa marka? Maya. Dhulka xaggee u wadaa? Ciidda xaggee u wadaa? Kamaadan dhardhin miyaa weli? 4 sano hore iyo 40-tan sano intaas dhul aad irurinayso, dhulka xaggee geynaysa? Abeesa maa tahay? Abeesada carrada saa u leeftee, Waddani maadan ahayn. Xaggee u boobaysaa? Yaase u wadaa waddanka? Muqdishida waa magaalo madaxa. Haddii hay-adda aad asluubta aad u baahan tahay, asluubta dadka degan waad ka saari kartaa. Waa goob dowladeed ay lahayd, dowle ahayd. Laakiin shacabka iyo rayidka degan ee dadka masaakiinta ah ee soo barakacay ee kii u miciin lahaayoo qaxin lahaa oo aruurin lahaa uu dagaal ku jiro oo aaday, madaxweyne, adigu intaad soo ordid meelay degaan sii degaan sii. Laakiin nin kaloo waalan baad keentay, guddoomiye oo janaana mentally ah, waa waawalan yahay. Haye, in gabdha la dilo, in ilmo laga soo tuuro, in maaragtay aad iyo aad, waxaas waa khalad weeye. Saana dowlad laguma noqdo. Beesha Daarood ba soo hartay. Beesha Daarood waxba uma dhigi kartid. Daarood waa waneeshi. Waad kaga qaadi weyda Irir Samaale iyo Urur Samaale iyo waxaas oo dhan waa kaga qaadi weyda waxba ilaa ay hadda. Kuwii kula dhashay oo shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabyaaladda u raa, anigu mucaarad baan ahaa, waa mucaaradsanaa aniga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin kuwii adiga qabyaaladda kugu soo raacay shalay ya oo ku danqanayay baa maanta daqartay. Ma tihid madaxweyne, umana qalantid. Burcad baan nataa, burcad, burcad badeed waa maqlay, bililqa waa la maqlay. Adigu burcad beriyeedaa tahay, boosas waxaan ahayn. Meel walba waxaa rabtaa inaad iibsatid. Xaggan tii Alla u noqo, kitaab baad martay. Shacabka sida ka daa, shacabkan sida ka daa. Meel aad ku jibto, meel walba waad ku jibaysaa mooyaane. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, intaa ila eg inaynu kuusoo kordhaynin. Anaa hadda runta kuu sheegaya. Haya, caqligu ha shaqeeyo. Maxaa khaldan? Maxaa tiri? Nagasti is you. Wada jir maaha aniga, xisbiga Wada Jir aan kama tirsanay, weligana kama tirsanay. Marka waxa weeyaan, meel kasta ha isku talagelin inaad isku soo tuurto, meel kasta aad ka jawaabto.
Dhul walba aad ka jawaabto, ha ku deeqo kursigaaga. Kursi baad ku fadhidaa, title madaxweynead leedahay, ha ku deeqo titlekaaga. Laakiin dadkii barakaca ahaayee meelaha deganaaya, masaakiinta ah, inaad jajabiso, taa dowladda kuma tihid. Burcad baa anaan kuu aragnaa. Runaan kuu sheegaya, shalay waxaanu ula dagaalayna Xasan Sheekh, waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dee dictatornimada iyo waxa maaragtay baanu ula dagaalay. Maanta adaab kasii liitabay, caqli ma haysid. Asagu shacabkiibuuba kaa kala gatay, shacabka oo dhan baa jeclaa. Haye, adiguna shacabkiyaa ka bilaabaysaa. Xaggee marka waaya ku nasanaysaa marka? War ma lay maqlaa? Na internetku seeya, internetku seeya, ma la maqlaa? Waxbaa lasoo taltalxiilaya, waxna waa maqlaya. War ninkii edab darro ku jooga waa lasoo talxiilaya. Dani asagaa iskale Puntland. Puntland waa go'day, Dani asagaa iskale. Dani dadka iska dhahayana adaaba hadda isoo xasuusay. Dani wada jirka iyo Laascaano iyo qabashadeeda ninka keenay wey. Meeqa madaxweynaa jiray haddii la qabanayo Puntland soo maray oo mid walba uu kusoo korayay sagxadda siyaasadda? Laascaano lama waxayn, Laascaano waa soo celinaya, ninka ku guulaystay wey. Haye, marka xoogaaga mucaaradka ee dabadhilifka yah waxay sheegayaan ma jirto. Dani weligiis waa noqonaa, weligiis waa haysanaa. Saas haddaad tiraahdaan, ani Dani mucaaradaan ku ahay, laakiin sida ay ku socoto Dani beerlula soo dhawow, Dani weligiis wuu fadhinaa kursiga, because inta uu u taray wax u taray ma jirto. Haye, lacagtii la qaadan jiroo la daliiqi jirayna ma jirto, waddankaa la geliyey. Maxaa kale? Waxaa maqlayay Cabdi Khaliif baa basaboor iyo waxaa iyo Jabuuti iyo laga qaaday kan basaboor Jabuuti. Jabuuti soo Soomaaliya ma haddii laga qaado soo ya dee siyaasadda Somaliland buu ku jiray. Maantana wuxuu aaminsan yahay siyaasadda Khaatumo SSC buu aaminsan yahay. Kuleyl iyo qabow ay ku haysa ma jirto. Hadduu jirta weeya arrintaas, anigu ma hubase, ma fahanti? Arrintaas ma hubase, laakiin siday lahaayeen idaacadaha oo ordaysay, ma fahanti? Dee shalayna wuxuu ka ahaa dowladdaas Somaliland, waxbuu ka ahaa. Haddii laga qaadayna waxba kuleyl iyo qabow, aniga fikirka aan qabo, Cabdirasaaq Qabil waxba kuleyl iyo qabow uma tarisa dee, waayo meel uu kasoo tegay iyo sharci sii haysashadeeda dee waaba khaladba.